Xagga Qase aynu eegno. Dagaalku wuxuu dhaafay 270 maal, raalli ahaada, waa 670 maalmood, 2 sano ayuu ku dhow yahay. Netanyahu wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inuu soo furto maxaabiista Marinka Qase lagaga haysto. Waxaa kaloo isku dayey inuu burburiyo awoodda ururka Xamaas, Marinka Gaza inuu qabsado, laakiin waxaasi oo dhan waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Iminka mar kale ayuu istijaabinayaa. Waxaa la xaqiijiyey inuu fashilmay howlgalkii militari ee la magac baxay Gaadiidka Gideon, kaas oo la sheegaya inuu bilowday bishii May ee aynu ka soo gudubnay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan golaha wasiirada Israa'iil oo xalay ilaa iyo saakay shirka ay u fadhiyeen oo socday 10 saacadood ugu dambayntii lagu go'aamiyey in la bilaabo howlgal militari oo lagu qabsanayo Marinka Gaza. Waa hindisaha Netanyahu uu wato. Laakiin kulankaasi dood adag ayaa ka dhacday, indhaha ayaa faraha la iska geliyay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Aynu eegno wararkaasi warbaahinta Israa'iil waxa ay ka qortay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhaweyta waxay shaaca ka qaadeen in golaha wasiiradu ay ansixiyeen soo jeedin lagu doonayo in lagu qabsado magaalada Gaza, taas oo qayb ka ah qorshe ballaaran oo lagu doonayo in guud ahaan jiidda Gaza oo dhan gacanta lagu dhigo. Xafiiska Netanyahu ayaa intaasi ku daray bayaanka ka soo baxay in ciidamadu isu diyaarinayaan inay gacanta ku dhigaan magaalada Gaza, iyadoo markaasna la sheegay in la bixinayo wax loogu yeeray gargaar bini'aadantinimo oo la siinayo shacabka ka baxsan goobaha dagaalka. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu ka soo xigtay Netanyahu oo sheegaya in howlgallada hadda socda ee Gaza ay fashilmeen, isla markaasna aysan keenayn soo celinta dadka la afduubtay, isagoo adkeeyey in Israa'iil ay rabto inay guul ka gaarto Xamaas. Laakiin wargeysku wuxuu leeyahay taasi horay uma dhicin. Geesta kale, wargeyska Israa'iil Hayom ayaa sheegay in golaha wasiiradu ay 10 saacadood oo wadahadal ah kadib ansixiyeen soo jeedinta Netanyahu ee ah qabsashada Marinka Gaza, halka hay-adda warbaahinta Israa'iil ay xaqiijisay in ogolaanshaha qabsashada Gaza uu si aad uga digay taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir. Wargeyska The Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil ayaa isna ka soo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in ciidamadu ay beegsan doonaan saldhigyada xoogaga iska caabinta ee Marinka Gaza, gaar ahaan bartamaha magaalada, iyadoo howlgalkana la sheegay in lagu bilaabi doono xeryaha qaxootiga ee bartamaha jidda Gaza. Sidoo kale shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay soo xigatay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in ciidamadu ay goodomin doonaan dagaalyahanada Xamaas ee ku haray magaalada Gaza, sida hadalka loo dhigay, isla markaasna ay fulin doonaan howlgal dhanka dhulka ah oo ku koobnaan doona magaalada oo keliya wejiga koowaad. Sarkaalkan ayaa ku andacooday in ujeeddada howlgalku ay tahay in dhammaan shacabka laga daadgureeyo magaalada Gaza oo loo raro xeryaha bartamaha iyo deegaanada kumeel gaarka ah ee aaggaasi ku yaal. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa isna wuxuu ka soo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in go'aanka golaha kooban ee wasiirada uu ka dhigan yahay in hadda aysan jirin niyad lagu qabsado xeryaha bartamaha, halka xildhibaan Amit Halevi oo ka tirsan xisbiga Likud ee uu hogaamiye Netanyahu uu sheegay isagoo la hadlayay raadiyaha Israa'iil in qorshaha ay ansixiyeen xukuumaddu ay tahay in lagu xakameeyo Marinka Gaza oo idil. Warbixin kale oo uu qoray wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil waxa uu sheegay in taliyaha guud Eyal Zamir uu ahaa qofkii ugu adkaa ee ka soo horjeestay qorshaha qabsashada Gaza, isla markaasna waxaa la sheegayaa inay dhaceen doodo kulul iyo muran dhex maray taliyaha iyo wasiirada intii lagu jiray kulanka golaha siyaasadda iyo amniga. Zamiir ayaa kulanka ka sheegay inaysan jirin xal bini'aadantinimo oo lagu barakicin karo 1 milyan oo qof, isla markaasna wax walba ay noqon doonaan hawl adag. Wargeyska Israa'iil Hayom warbixin kale oo qoray waxa uu ku sheegay in Eyal Zamir uu aaminsan yahay inay adkaan doonto in ciidamada Israa'iil muddo dheer sii haystaan Gaza, isagoo tilmaamay in cutubyada kaydka ah ay la daala dhacayaan daal xooggan, taas oo saamayn ku yeelan karta dagaalka sida muuqata. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth mar kale waxa uu sheegayaa in Zamir uu diiday qorshaha la sheegayo in dagaalku uu yahay mid fudud. Wuxuu yidhi wuxuu qaadan karaa ilaa 2 sano, waxaana khatar geli kara nolosha maxaabiista iyo tan askarta. War kale ayaa waxa uu sheegayaa in wasiirka maaliyadda ee mayalka adag Bezalel Smotrich uu diiday Qorshaha maadaama uusan ku jirin qodob ka hortegaya joojinta dagaalka, xitaa haddii la gaaro heshiis isweydaarsi maxaabiista ah. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga qaranka Bezalel Smotrich iyo Itamar Ben-Gvir ay ka soo horjeesteen xitaa in loo ogolaado Marinka Gaza gargaar inuu u gudbo. Mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa waxaa soo xigtay telefishinka NBC ee Maraykanka laga leeyahay. Wuxuu sheegay in sawirro laga qaaday dhanka dayax gacmeedka ay muujinayaan Israa'iil in ciidamo fara badan ay soo dhoobayso aagga Gaza, suurtagalna ay tahay duulaanka in la bilaabo si degdeg ah. Shabakaddu waxay sheegtay in sawirradu ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ciidan oo la tilmaamay howlgal weyn oo soo fool leh. Bishii May ee sanadkan, ciidanka Israa'iil waxay bilaabeen howlgal cusub oo ay ugu magac dareen Gaadiidka Gideon. Laakiin wargeyska iyo Yedioth Ahronoth waxa uu sheegayaa in xitaa golihii wasiirada kulankoodii saacadihii lasoo dhaafay inay aaminsanaayeen in howlgalkaasi uusan gaarin yoolkiisii. Intii lagu jiray howlgalkaasi, ciidamada Israa'iil waxaa laga dilay in ka badan 40 askari, iyadoo tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen bilihii Juun iyo Juulaay iska horimaadyada ka socda Marinka Gaza. Dhinaca kale, kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay wacad ku mareen in Israa'iil qiimo culus ay ugu kicin doonto haddii ay isku daydo in ay si buuxda u qabsato Marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil iminka waxay gacanta ku hayaan magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza qaybo ka mid ah iyo dhanka waqooyiga, iyadoo la sheegayo in dagaalkuna uu yahay mid si kasta u sii adkaanaya. Waa hagaag. Inta aanan idiin soo gudbin waddamada reer galbeedka in badan oo ka mid ah oo arrintan ka hadlay, aynu eegno gudaha Israa'iil sida mucaaradku ay uga hadleen go'aankan ka soo baxay golaha wasiirada ee Israa'iil. Waxaa la sheegayaa in falcelin ay ka imaanayso hogaamiyaasha mucaaradka. Yair Lapid oo hogaamiya ururada mucaaradka mid ka mid ah ayaa waxa uu sheegay in go'aanka golaha wasiirada uu yahay masiibo, isla markaasna uu yahay mid markaasi Xamaas waxa ay doonaysa ka turjumaya. Dhinaca kale, Israa'iil Baytano ninka hogaamiyaha Avigdor Lieberman ayaa isna waxa uu sheegayaa in go'aanka golahu uusan uu caddayn u yahay weeye go'aanada nolosha iyo dhimashada ee la qaadanayo, iyadoo aan la tixgelin buu yidhi amniga iyo yoolalka dagaalka. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in banaanbaxyo ay ka socdaan xilligan kadinka hore ee safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Tel Aviv, iyagoo dalbanaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu joojiyo dagaalka, isla markaasna uu soo celiyo maxaabiista. War kale oo arrimahan la xiriira, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay soo xigatay aabbaha mid ka mid ah maxaabiista Israa'iil ee gacanta ugu jira Xamaas, waxaana uu sheegay in go'aanka lagu qabsanaya Gaza uu ka dhigan yahay in dadka la afduubtay la baabi'iyo oo aan la helin noloshooda, isla markaasna xukuumadda Israa'iil ay quusatay. Sahan uu sameeyey wargeyska Maarif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu muujinayaa 57% Israa'iiliyiintu inay aaminsan yihiin heshiis lagu soo celinaya maxaabiista in la gaaro, beddelkeedin lasoo afjaro dagaalka. Sidoo kale 30% Israa'iiliyiintu waxay taageerayaan in la qabsado Gaza, xitaa haddii khatar ay ku tahay dadka la afduubtay. Waxaa intaasi dheer, 30% ayaa waxay taageerayaan qorshaha taliyaha guud ee lagu go'doominaya qaybo ka mid ah Marinka Gaza, laakiin waxaan ku raacsanayn 32%. Hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiga ee Israa'iil Yair Golan ayaa waxa uu sheegay in go'aanka golaha wasiiradu oo ka hor imaanayo mowqifka abaanduulaha ciidanka, isla markaasna uu yahay masiibo sii socon doonta oo saamayn doonta jiilal badan. Waxa intaasi uu ku daray in go'aanka macnihiisa uu yahay in carruurtu ay ku sii jiri doonaan dagaalka, gaar ahaan kuwa la haysto, balaayiin dollar inay ku bixin doonto, isla markaasna taasi ay tahay mid dhaqaalaha Israa'iil saameyn weyn ku yeelanaysa. Waaya haddaba Xamaas ayaa war soo saartay. Waxay si adag u cambaaraynaysaa qorshaha golaha wasiirada Israa'iil ay ansixiyeen ee arrintan la xiriira. Warkan wuxuu soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Xamaas waxay sheegaysaa in tan ay tahay ficilka dembi ee xukuumadda Netanyahu ay wadato. Waxay sheegeen inaysan sinimo u aqbali doonin qabsashada Maraykanka Gaza. Waxay kaloo si cad u sheegeen in maamulka Maraykanka mas-uul uu ka noqon doono dembiyada ciidanka Israa'iil ay geysanayaan, ha noqoto siyaasad ahaan iyo military ahaan taageerada ay u fidinayaan. Xamaas waxay ugu baaqday Qaramada Midoobay iyo maxkamadda dembiyada dagaalku inay qaadaan tillaabo degdeg ah oo looga hortegayo arrintan, isla markaasna hogaamiyaasha Israa'iil lagula xisaabtamayo ficilada ay ka wadaan dhulalka Falastiiniyiinta. Waddamada reer galbeedka arrintan maxay ka yidhaahdeen, gaar ahaan qabsashada Marinka Gaza? Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer ayaa waxa uu sheegay in qorshaha Netanyahu uu yahay mid qaldan. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in go'aanka xukuumadda Israa'iil ee ah sii kordhinta weerarka Qase uu yahay mid qaldan, isagoo ku baaqaya in si degdeg ah dib loogu eego. Ficilkani wuxuu yidhi waxba ma qaban doono, gaar ahaan in colaadda lasoo afjaro. Wuxuu mana suurto gelinaya buu yidhi in maxaabiista la soo daayo. Wuxuu keeni karaa oo keliya waa daadinta dhiig dheeraad ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Australia Penny Wong ayaa ku baaqday in Israa'iil aysan ku soo rogin qabsasho Marinka Gaza, maadaama taas ay uga sii daraysay tiri xaaladda iyo masiibada bini'aadantinimo. Waxay sheegtay in barakicinta qasabka ah ay xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa iyana war soo saartay. Waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay qorshaha Israa'iil ee lagu qabsanaya Marinka Gaza, iyadoo ugu baaqday in si degdeg ah ay u joojisay Israa'iil tillaabooyinka caynkaasiya. Dhinaca kale waxaa iyaguna hadlay dhowr waddan oo reer galbeedka ah. Aynu eegno wararkaasi. Waxaa ka mid ah waddanka Spain. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay inay si adag u cambaareynayaan qorshaha Israa'iil ay ku doonaysa inay ku qabsato Marinka Gaza, kaas oo uu sheegay inuu dhalin doono burbur baahsan iyo markaasi dhibaato culus. War ka soo baxay sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Norway ayaa waxaa lagu yidhi haddii Israa'iil ay isku daydo inay qabsato Marinka Gaza, waa mid aan la aqbali karin oo ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah. Waxaa isna hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Netherland Caspar Veldkamp. Wuxuu sheegay in ay ka soo horjeedaan gebi ahaanba tillaabada Israa'iil ay ku doonaysa inay ku qabsato Marinka Gaza. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay Israa'iil inay ogolaato gargaarku in u gudbo Marinka Gaza, loona baahan yahay in laga hortago masiibo halkaasi ka dhacda. Wuxuu sheegay in tillaabada Israa'iil ay waddo ay tahay mid aan inaba haba yaraatee caawinayn in la soo celiyo maxaabiista. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sweden ayaa sidoo kale waxa ay ina ka hadashay arrintan, waxaana markaasi Sweden ay muujisay qorshaha Israa'iil ay tahay inay ku qabsato Marinka Gaza mid ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga. Dowladda waddanka Belgium, wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale war waxaa la sheegayaa in ay tilmaamtay in arrintan ay tahay mid ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga, islamarkaasna waxay sheegtay in Belgium si adag ay uga soo horjeedo arrintan. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Friedrich Merz ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisu uu joojinayo hubka loo dhoofiya Israa'iil, waxaana uu tilmaamay in hubkan loo isticmaalayo Marinka Gaza, taas oo uu sheegay in ay tahay ilaa iyo amar dambe in la xayirayo dhoofinta hubkaasi. Waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay heshiis xabad joojin ah oo la gaaro iyo in markaasi la soo daayo maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza. Wuxuu sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda ka taagan Marinka Gaza iyo dhibaatada ay la kulmayaan dadka shicibka. Wuxuu sheegay in ugu baaqayo xukuumadda Israa'iil inaysan qaadin wax tilaabo ah oo dheeraad ah oo ku aadan Marinka Gaza ama ay isku daydo inay qabsato daanta galbeed ee la haysto. Waa tahay wararka Gaza haddii aynu dib ugu laabanno, wararku waxay sheegayaan in maanta Israa'iil weli ay sii wado duqeymaha iyo weerarada. In ka badan 10 qof ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza oo Israa'iil weeraro ay ka fulisay. Intaynu barnaamijka ku jirnay, war hadda soo dhacay sidoo kale waxa uu sheegayaa in dagaalyahanada Saraya al-Qudus ay sheegeen in ay weerareen goob ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen, iyagoo hoobiyaal ku garaacay gaar ahaan aagga lagu magacaabo Jabal Sorani oo ku yaala bariga Al-Tufax oo dhacda bariga magaalada Gaza. Waxaana warku taasi ku darayaa in xaalad adag imika laga soo warinayo qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaa sidoo kale macluumaadka warbaahintu ay baahiso ama ay qorto. Xubintan waxaynu si gaar ah ugu eegaynaa qorshahan Israa'iil ay wado ee ay ku doonayso inay ku qabsato Marinka Gaza, maxay khubarada ka tiri? Haddaba arrintan waxaa lagu soo warramayaa inay noqon karto tillaabo sii adkeyn karta dagaalka imika ka socda Marinka Gaza. Khabiirka arrimaha militariga General Xasan Juni ayaa sheegay in qorshaha Israa'iil ee ah in dib loo qabsado Marinka Gaza oo dhan ama lagu koobo qabsashada magaalada Gaza uu la mid yahay howlgalkii gaadiidka Gideon, kaas oo uu sheegay in ujeedkiisii uusan gaarin. Waxaana uu sheegay inuu ku dambayn doono guuldarro cusub. Juni oo ka qayb qaadanayay falaqayn telefishinka Aljaziira uu sameeyey oo xaaladan ku aadan ayaa sharaxay in ujeeddada gaadiidka Gideon howlgalkii loogu magacdaray uu ahaa in lagu jebiyo awoodda xogaga iska caabinta, sidaas darteed Israa'iil ay doonayso isla ujeedkaas oo ah inay qabsato magaalada Gaza. Dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ee Juulaay, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in laamaha amniga Israa'iil ay ka fiirsanayeen dhowr ikhtiyaar kadib dhammaadkii howlgalka gaadiidka Gideon ee bilowday bishii May, balse ku fashilmay in uu gaaro yoolkiisii ahaa arrinta maxaabiista in lasoo furto. Si kastaba ha ahaatee, qabiirka arrimaha militariga wuxuu saadaaliyey in Israa'iil aysan ku guulaysan doonin qabsashada Gaza, sababtoo ah buu yidhi iska caabintu weli waxay ku firfircoon tahay xaafadaha Shujaaciya, Aldaraj, Alzaytuun iyo Altufaax, kuwaasi oo ah xuduudda bari ee Gaza, halka gudaha magaalada iska caabintu ay si xooggan halkaa ugu sugan tahay, maadaama ay jiraan buu yidhi xaaladaha magaalada inay la qabsadeen adkaysigooda iyo qariiradaha howlgallada iska caabinta. Iyadoo ay jirto khilaaf gudaha Israa'iil ka taagan, waxaa muuqanaysa isfaham darro ku aadan dagaalkan oo u dhaxaysa ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu oo maxkamadda dibadda dagaalku ay baadi goobayso iyo taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir, taasi oo ku saabsan ficilka militari ee la filayo Gaza Israa'iil inay ka fuliso iyo baahida in si tartiib tartiib ah loo bilaabo qabsashada Gaza laguna xakameeyo. Sida uu sheegay qabiirku, farqiga joogtada ee u dhexeeya heerka siyaasadda iyo kan militariga Israa'iil waxa uu saameynaya niyadda ciidamada iyo in markaa ay fuliyaan go'aamada dhanka dhulka laga fulinayo. Kala aragti duwanaanshahaasi ayuu qabiirku wuxuu leeyahay waxay saamayn horey ugu yeelatay taliyihii hore ee ciidamada iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, kuwaasi oo meesha ka baxay. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay buu yidhi iminka waxaa isku aragtiya Israel Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga iyo Netanyahu, kuwaasi oo ku cadaadinaya Eyal Zamir oo ah abaaduulaha ciidamada iyo saraakiisha ciidanka in qorshahooda ay fuliyaan xitaa haddii halis ay gelayso nolosha maxaabiista ama askarta. Arrintaasi oo qabiirka uu sheegaya inay tahay mid ka duwan wixii lagu yaqiin Israa'iil oo ahayd in maxaabiista ay xoogga saaraan badbaadadooda. Horeyna dhowr jeer qabiirada Israa'iil oo ka mid yahay Yisxaaq Brik waxay ka digeen dagaalkan Marinka Gaza Israa'iil ina dhiiqo horle ku sii galayso. Iminkana waxaaba loo qaadanayaa tusaale diidmada taliyaha ciidamada oo leh 2 sano oo kale ayuu dagaalkan qaadan karaa. Marinka Gaza in la qabsadaana wuxuu noqon karaa in loo baahan yahay ilaa iyo 5 sano oo dagaal ah. Xaaladdu markaa way adag tahay, laakiin Netanyahu waxaa laleeyahay waxaa ka go'an dagaalka inuu sii wado. Ma ku guulaysan doona hadafkiisa? Wakhtiga iyo waayaha ayaynu u daynaynaa.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada?